Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu magaalada Boorama ka socday barnaamijka dib u qorsheynta magaalada Boorama ee Master Plan, ayaa waxay maanta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland iyo dowladda hoose oo iskaashanaya waxay saaka ku dumiyeen dhammaanba dayrarkii iyo guryihii khilaafsanaa Master Plan-ka Boorama ee soo galay waddooyinkii la qorsheeyey. Waxaana maanta la dumiyey dayrar kala duwan iyo guryo, kuwaasi oo dhammaantood khilaafsanaa Master Plan-ka Boorama. Howlgalladani oo ay horkacayeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka Wasaaradda Howlaha Guud, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyo sidoo kale isku-duwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Awdal.
Saaka wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo iskaashanaya waxay olole ku qaadeen dhammaan dayrarkii khilaafsanaa qorshe magaaleedkii loo sameeyey magaalada Boorama. Deyr kastoo khilaafsanaa oo waddooyinkii la sameeyey dhex yaallay oo bartanka waddanka kaga dhacday ama dhinaca kaga dhacdayba, dhammaan dayrarkii khilaafsan dhammaantood saaka olola lagu fuliyey. Dhammaan shirkadaha laydhka ee biraha ka dhex taagan yihiin waddooyinkii la baneeyey ee weliba la caddeeyey, waxaanu baaq u diraynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ka furtaan oo biraha ay ka dhex qaadaan dhammaan waddooyinka la baneeyey. Arrinka saddexaad waa digniyin. Waxaan u digaynaa dhammaan cid kasta oo waddooyinkii la baneeyey rabta inay ku soo noqoto ama xidhay. Waxaan uga digaynaa inaan dibna loogu soo noqon karin. Waddo kasta halkii martay cabirkay ahayna sida loo deynayo. Qof kastoo ku soo noqda oo isku day inuu dib ugu soo noqdo waddadii la baneeyey, tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadi doonaa wasaaradda howlaha guri dowladda hoose iskaashanaya. Ujeeddadeenna guudna waxay ahayd inaynu gaadhno Boorama qurux badan, Boorama bilicsan iyo Boorama qorshaysan.
Qorshihii master balaanka ee magaalada Boorama ee socday ee gebagabada ahaa, waxa saaka fulin gaara lagu sameynayay dhammaan dayrashii soo galay waddooyinkii loo qorsheeyey master balaanka cusub ee ay yeelanayso magaalada Boorama. Runtii dadweynaha waxaa loogu baaqayaa in waddooyinka la sameeyey cid alla cid ku soo xadgudbi kartaa in aanay jirin, in ay noqon doonaan kuwo sidaa iminka loo ilaashay iyo si ka sii daran loo sii ilaalin doono. Dadweynuhu qorshaha loo sameeyey ma aha qorshe waxa weeye khiyaaliya, ma aha qorshe beena, waa qorshe rasmi ah oo lagu dhaqmayo.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, ayaa fariimo kala duwan u diray bulshada magaalada Boorama.
Waxa wakhtigii ugu dambeeyey aynu ku jirnaa qorshe magaaleedkii magaalada Boorama, kaasi oo gabagaba ku dhow. Waxa markaa maanta howlgal aanu ka samaynay guryi dayrarkii uu ku dhacay master balaanku, taasi oo ay ahaayeen 7 guri. Toddobadaa guri oo dayrarkoogii uu saameeyey master balaanku, waddooyinkaa ku dhacay markaa dayrku ayaa waxaan fulinay in waddooyinkii la banneeyo, sidaa darteedna la gaadho in waddadii ay noqoto mid isku toosan. Waxaa jiray dadka qaar ugu talagalay in meeshii la banneeyey inay ka dhistaan dayr iyo dayrar hore u dhisnaa. Labadaba maanta waxaanu howlgalka aan ku samaynay annagoo iskaashanayna wasaaradda howlaha guud aanu fulinay inay noqoto waddo isku toosan oo bannaan oo noqota qorshihii magaalada sidii loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa in magaalada Boorama bilicdeeda iyo quruxdeedu ay ku xidhan tahay inay yeelato dariiqyo, taasina waxay noo saamaxaya sida ay bulshadu u soo dhoweeyeen, ay raallida uga yihiin, ay u aqbaleen inay noqoto dariiqyo wanaagsan oo dhinac walba u socda, kuwaasi oo fududaynaya isku socodkii magaalanimadii iyo horumarkii aan hiigsanaynay. Waxaana rajaynayaa muddada kooban ee nagu soo aadan inay hawshaasi dhammaato haddii Ilaahay idhaahdo, oo aan ka dhaxli doonno horumarkaasi. Talabaadna waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Boorama sidii ay awalba ula shaqeeyeen in inta dhimanna ay ula shaqeeyaan.